Ka abwaan ahaan aad baan saxaafadda iyo gobolka u salaamaya. Waxaanan u sheegayaa haddaan shirka ku horeeyo, shirka hadda geb ka dhacaya, muddo dhaafku wuu dhacaa, laakiin waxaan u sheegayaa ummaddan qabto ninkii macnaha diidan ama isla ma qabanayaana wuu qabsoomayaa idamala. Waxaan leeyahay guurtidii aqoontiyo guddidii aqoontiyo guurtidii akhlaaqdiyo guddidii aqoontaa guurtinimo ka shoorto waxay soo gangaabeen Gadabuursi gob weeyaan ama Samaroon gob weeyaan, gebna way ku shirayaan. Sidaasaan taa kaga baxaya. Fadqal waxaan markaa kaloon doonayaa inaan wax yar maanse yaro kooban ka tiriyo waxyaabahan ka jira. Niman yahow, markay xaaja murugsan tahay war waa laga masoobaaye, innagoo muraadkaan lahayn muduciley aan muduciley muduci u nahay magana loo joogo, gartii muduci u nahay oo magana loo joogo, oo uu madhaafaan ka shiray mooshin lagu giijay, markii uu midkii ugu mudnaa mudan ka gaadhayo min qiyaaska goortaan geynay ee maaro loo helayo, maaro loo helayo, xaqeennii mug weynaa maxaa meel kale u weeshay? Xaqeennii mug weynaa maxaa meel kale u weeshay? Waad marin habaabinaysaa ninkaa mooska jiidhowe, mid kaleeto baandhe oo mugdiga inaan hayb lagu helayn maatada garan, mugdiga inaan hayb lagu helayn maatadaa garane. Muska guurku waa midhaan saluugo aynu isku ogeyn magac ahaanteene. Muska guurku waa midhaan saluugoon aanu isku ogeyn magac ahaanteene. Haddii aad maamuus ku heli wataa martiday cadowgeennii weynaay iyo malas dhashiisiiye, mawjadaha qaar baa lagu lumaa oo ninkaan moolka gaadhina afkaa lagu macsuumaayey, afka yaa lagu macsuumaayey, bi waayo tol lama maaruqee waa loo mutibiyaa.
Arrinka diiwaangelinta oo si rasmiya maanta uga bilaabantay magaalada Boorama, arrinka nabadgelyada iyo shirweynaha ay ka tashiga beelaha Gadabuursi Samaroon. Saddexdaa qodob baan doonayna inaan ka hadalno. Aan ku horeeyo arrinka shirweynaha oo ah ta ugu muhiimsan. Shirweynaha waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonto qodobo wanaagsan, midho dhal leh, aayaha mustaqbalka oo badi ay dhallinyaradu leedahayna wax badan ka tari doono, dhinacyo badan, dhinaca horumarka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo jiritaanka ummadda. Arrinka diiwaangelinta taasi intaasaan kusoo koobayaa. Arrin salaadiinta intaanan u gelin diiwaangelinta, waan uga mahadnaqayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanan leenahay in badan baan sugaynay inaad mustaqbalkayaga runtii noo iftiimisaane, aad baan idinka mahad celinaynaa muddada aad qabateen. Waxaanan rajaynaynaa kaalinta nagaga aadan inaanu ka fuli doono oonanu ka qayb qaadan doono. Arrinka diiwaangelinta markaan usoo noqdo, arrinka diiwaangelintu waa muhim, waan soo dhaweynaynaa. Haddaanu qof walbaaba ogaanin cidda cududda uu ku leeyahay ama mataqaanaayey la madax taaban karo ama codgal ah ama mustaqbalka soo daba istaagi karta hadduu han siyaasadeed ku jiro, runtii iyadana waxaa iman doonta in musuq maasuq iyo isdabamarin badani ay dhacdo. Arrinka diiwaangelinta aad baan soo dhaweynayaa, horeyna waan uga hadlay, imigana waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay diiwaangelinta waxa diidan ciddana gaara oo ah. Sidee loo kala saarayaa inankii aan waddaniga ahayn ee ajaanibka ahaa, ama Oroma ha ahaado ama waddan cid kale ha ahaadee, ee Boorama ku dhashay, ee da'dayda ahaa, ee waqtigii dowladdii dhexe meesha ka baxday ee Somaliland goonistaagga yeelatay ku dhashay, ayaa Soomaaligii iga badinaya, qabiilkaygii sheeganaya? Sideen ku kala ogaanayaa inuu muwaadin yahay iyo inaan anigu muwaadin ahay? Sideena loo kala saarayaa? Waa in identityga iyo ID voterku labaduba ay runtii caddaadaan. Taasina saasaan kusoo dhaweynayaa. Arrinka nabadgelyada markaan eego, cidna loo daba fadhiisan maayo. Waxaan leeyahay arrinka nabadgelyada cidda ku shaqada leh iyo ciidamada ammaanku ha fushataan waxa le wixii kaga habboon. Iyagaa arrinkaasi mas-uuliyaddooda leh, iyagaa ku habboon inay fushadaan ama ka warbixiyaan. Intaasaan kusoo koobaya.
Waxaan leeyahay saddexda qodob haddaan ka horeeyo kaa diiwaangelinta, waxaa la yidhi alifkaa xumaada albaqra ayuu ku dhigaa. War haddaynu tabasho iyo arrin kale maanta aynu Taabteedii aynu si system ah ku raadinayno ku dabadaalno. Maanta diiwaangelintu waa tartan ka dhexeeya gobollada oo dhan, berrina dhib inagu noqon doonto. Inaynu waynu cadhoonayna ama waxbay tabanaynay ma soconaysa. Waraa la isdiiwaangeliyaa horta, taada odhanaya in la isdiiwaangeliyaa waa waajib. Amnigay noqotay, amniga ninna loo daba fadhiisan maayo. Xukuumadduna waajibaadkeyga amniga ku sugan inay qabsataa waa waajib. Ka dhalinyaro ahaanna waxaan leenahay ciddii amniga ka soo horjeeda marnaba anagu raalli kama nihin, kumana taageerno, kumana ogolin. In yar in walaxa jeclada gobolka waa Somaliland, hooyadii Somaliland baynu nahay, innagaynu iskale maanta Somaliland jecladeeda. Waxyaabo badan oynu qaranka isku badbaadinay na waa daf meydkee u dambeeyaa layidhi kaa hadda la sii sido. Maalintii dhaweyd golaha baarlamanka tii ka dhacaysa cid kale ma badbaadin, waxa badbaadiyey xildhibaanada golaha baarlamanka ayay ahayd ee gobolka Awdal ayay ahaayeen. Horeynan inagunba usoo badbaadinay, iminkana inagubaa dhisnay. Jecladeedu waa mid nagu mudan, raallina kama noqon doono. Ta kale ee haddaan usoo dhaafo, maxay ahayd golaha dhexe ee meelaha Samaroon Gadabuursi. Samaroon maanta taasaa u dan ah, waana taageersannahay shirka ka dhacaya Gebna. Waxaan u nahay mid heegan iyo hiilba aanu ku taagannahay, waxaanu ka iskarab taagayno haddaan nahay dhallinyarada ururka gobollada horumarinta gobollada Awdal, Salal iyo Gabiiley, khaasatan degmooyinka Baki, Lughaya, Saylac, Boon. Waxaan leeyahay hadal yar iyo hawl badan bay noo taala. Shirkaasi waanu ku taageersanaa odayada xilligeedan inay dhaafto marnaba haddaan ka dhalinyar ahaan nahay raalli kama.